Yahay number one amniga. Wuxuu macno u leeyahay quruxda magaalada, wuxuu macno ku kordhinayaa akhlaaqda, oo haddii mugdi jira haddee meel is istaag baa jira. Wuxuu wax ku kordhinayaa wax walba oo wanaagahoo la rabay baa layrku buu wax ku kordhinayaa. Waxaa la rabaa marka dadka degmada Xarfa jooga, Soomaalidu wax waa loo samayn karaa, laakiin ma maantayn garayn taqaan, wax ma ilaashadaan. Ninbaa makhaayaddaa furanaya maalinta, hilib fiican oo qurux macaan iyo kusiinaya, makhaayaddu qurxinaya. Subaxa dambe waxaa imanaysaa meeshuu diqsi ka buuxo. Waa dabacad si aanu iska leenahay, waana sababaha keentay Soomaalida markii meel cusub la furo, meesha cusub bay fadhiistaan. Intay xoogaa maalmahaas hore hagaagsan tahay bay wax ka cunaan, ilaa kadib dhooqa inay noqonaysa og yihiin. Waxa in la sameeyo waxaa ka dhib badan oo ka macno badan in la ilaaliyo. Sida uu u sheegay maareeyuhuba, inaad ilaashataan baa la rabaa, oo dowladda hoose, maayarka iyo xubnihiisa golahu ay sharci ka sameeyaan, ciddii inta odayaasha la kaashadaan go'aan laysla gaaraa, ciddii layrkaas waxyeelaysa oo soolarkaa waxyeelaysa xukunka uu leeyahay. Wax inta la sameeyo haddii wax la yeeleeyo aan waxba laga soo qaadayni, haddee ma waaraan. Waana waxa wax inoogu waaray waddadan hadda isku xirta Garowe iyo Boosaaso. Waagii kambanigii Talyaaniga ah uu dhisay, meel walba tabeelu ka dhejiyey, bundooyinkana silig buu ku xiray ka ceshay biyaha, balbalooyin baa laga dhigtay ta tiirar la taagay. Layrarkii bahalihii loogu talagalay waddadu halkaas narrow bay ka tahay, halkaas waxaa yaalla pedestrian waxaa la yidhaahdo oo bahalkan askari jiifka ah yaalla, meesha laba baabuur iskuma dhaafi karto, meesha 50 ha dhaafin, meesha kilomitrka intaa soco. Intay fuqsadeen bay baabuurtooda kale qaarna waxay ka dhigteen balbalooyin. Inta badanoo shilka ka dhacay inta ummad ku rogtana waa ogmi. Waxaa keenay wixii dadkan inay hagaan loogu talagalay, dadkii baa fuqsaday. Haddii sharci u ooli lahaa oo qofkii waxaa lagu qabto ama gaarigii lagu arko ama balbaladii lagu arko xukun loo samayn lahaa, maanta waddadaas waxaas waa ooli lahay. Marka waxaa la rabaa degmada iyo dadkeedu, guddoomiye aad wakiil ka tahay, maanta laga bilaabo inaad inta u yeerto dadkii degmada oo odayaashii iyo konsolkii isugu yeerto, layrkaas ciddii waxyeesha aad sharci ka soo saartaan laysla ogyahay. Annagana waxaa nagu ballanaa qofkii aad soo gudbisaa layrkaa waxyeelay, hadduu xataa carara, inaan soo qabanno, xabsi adagna aan geyno. Haddaan bulshada inteeda xun oo percentage yar ah, aniga waaban tijaabiyo, percentage yar baa bulshadu halleeya. Percentage-ka yar haddaan loo midoobin waxa ay hallaynayaan, wax hagaagayaa ma jiro. Waxyaalaha arka waxaa ka mid ah, maalin waxaan soo maray waddadan laamiga ah oo la dhisay, laamigii cusbaa oo la dhisay. Waxaan rabay inaan kala hadlo shirkadda dhisaysa oo Gorod Gufo oo madaxda ka yahay. Nin baa bir bahashii shamiito iyo dhagax ku dul xirtay. Shamiitada iyo dhagaxa laamigaas intaad ogeyd rafaad laga soo maray, wuxuu qoday oo wax ku dhex waxeeyey waa laamiga originalka ahaa. Laamigu hadduu halkaa ka jabana kulligu waa burburaya. Dadkii waxay barteen inay gacantooda waxaan la aqoon isaga samaystaan oo ay ku burburinayaan wixii caamka ummadda wada lahayd. Marka horta waxa aniga aad dardaaranka waxay tahay, reer Xarfow, Xarfo waa magaalo weyn oo hadda ciladay leedahay, oo cilladaha ay leedahay waxa weeye laamiga intii ku aadanayd guryihii ka dhisnaada hore oo burburay, magaalada waxbay ka hadleeyeen bilicdeedii. Laakiin marka inta la leexdo magaalada xagga loo leexdo, inay magaalo weyn tahay baa soo baxaysa. Maalin dhaweyd waa u ballannay inaanu arrintaas guryaha magaalada meeshii ugu qiimaha badnaan jirtay oo makhaadii ilmo Diiriye Cismaan iyo guri Cali Caarif dhistay iyo ilma Xaaji Cali Ciise iyo guryahaas waxay u baahan yihiin dadkii lahaa inay wax ka bedelaan, laanna magaalada fayskeedii la istaagi lahaa, meel la istaagay meel la farhaday lahayn oo guryihii kharaab yihiin. Waxa weeye dadku markay magaalada dhex marayaan degmo uma qaataan, tuulo yaroo tuulooyinka ka mid aho iyada iyo kuwa xagga isugu mid waaye. Marka arrintaas waxaa la rabaa dadka degmadu, waa arrin runtii aan islahaa mar aad kala hadashid in wax laga qabto arrintaas oo dadka guryaha aan lehi ay sida u dhaamaan, waana u dhaami karaa. Oo hadda reeraha hadda guryaha la wada garanayna kulligood badankoodu jilic uma badna, waddada wax ka qaban kara weeye. Marka magaaladu inay qurxanaato oo degmo u ekaato oo dad kale qof waliba uu meel ka taabto uu degmo uga ekaysiiyo baa la rabaa. Hadday degmo u ekaan weydo, cidina mashaariic keeni mayso, cidina maalgashi gelin mayso, cidina iman mayso, soo hoyan mayso. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aniga dardaarankaygu wuxuu yahay waxaa la sameeyey oo 30-ka waxyaalahooda haddaa hagaajisaan, wasaaradduna waa soo hagaajinaysaa, waxaana waa keenaysaa.